Barasaabka gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay munaasabad hay'adda Action Aid ay qarbadada biyaha ugu qaybinayso 50 qoys oo ka mid ah beeralayda deegaanka Gogeysa. Munaasabadda wareejinta agabkan oo loogu talagalay horumarinta beeraha iyo qabashada biyaha roobka guga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta hay'adda Action Aid iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn, guddoomiyaha deegaanka Gogeysa oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in agabkani uu soo gaadho deegaanka loona qaybiyo 50-kaasi qoys.
Lama soo koobi karo mashaariicda ay deegaankan ka qabatay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa hay'adda Action Aid. Maanta 50-kaa qarbida halkaa lagu qaybinayo, dadka deegaanku hellay bay lahaan qarbidadii. Waxaanu samaynaynaa dee cidda loo dooray waxay ku samayn doontaa in ay ka faa'iidaysato oo ay, maxaanku idhaahdaa, aanay reeraha iyo afka oo keliya aan loo isticmaalin, wax lagu beerto.
Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Gabiley ayaa isaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Qarbadadaasoona farayno dadkan dadweynaha ka faa'iidaysanaya inay ilaashadaan, wakhtiga roobkana ay dhigtaan, insha Allah bismillahi karim. Waxa kale la farayna haddaan wasaaraddii beeraha nahay inay ka faa'iideeyaan. Wakhti adag baa lasoo maro abaara, sidaa darteed inay dhirtana daayaan goynteeda.
Madaxa hay'adda Action Aid Maxamed Silaax ayaa geestiisa ka sheekeeyey in hay'addoodu deegaankan ay ka fulisay mashaariic tiro badan tan iyo sannadii 2012-kii, waxaana uu bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan qarbadadan loogu talagalay qabashada biyaha ugana faa'iidaystaan sidii loogu talagalay, isagoo hoosta ka xariiqay inay ku dadaali doonaan sii wadista wax kasta oo suurto gelinaya in la horumariyo deegaanka iyo nolosha bulshada. Guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan oo kelmado kooban ka jeediyey munaasabaddan ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa magaalada Googoysa oo hay'adda Action Aid ay ku bixinayso mashruuc sida runtii dadka anfici doona oo ka qayb qaadan doona noloshooda, oo ah in loo qaybiyo qarbado biyaha ay ku qabsadaan. Arrimaha noocaas oo kale ah ee dadka lagu taageerayaana waa kuwa waxtar kale weeye. Ninka maanta qarbad hela ee biyaha Ilaahay ugu shubayna ku ilaashada, waxna wuu ku beeran karaa, waana cabbayaa, waana maxay ka faa'iidayaa. Hay'adda Action Aid waynu uga mahad celinaynaa qorshaha fiican ay soo dejisay ee in wax biyaha lagu qabta la keeno. Dadka reer Gogoysana waxaan leenahay 50 baa idinka maanta laydin soo gaadhsiiyey. Guud ahaan gobolkana 200oo qarbad weeye oo ay ka faa'iidaysanayaan afartaa tuulo ay Gogoysa ka mid tahay. Qarbadadaa waa lagu xisaabtami doonaa insha Allah, waayo reer Gabiley may wada helin, laakiin intiinana heshay oo Ilaahay nasiib u siiyey. Dayactir bay u baahan yihiin, ilaalin bay u baahan yihiin.
Geesta kale, hay'adda Action Aid ayaa 50 qoys oo ka mid ah dadweynaha reer Abaarsood u qaybisay qarbadada biyaha, waxaana munaasabaddan hadalle ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayay afka deegaanka Abaarso, iyagoo si ballaadhan ugu mahad celiyey hay'adda Action Aid.
Annagoo ku hadlaya magaca guddida deegaanka Abaarso, waxaa la soo gaadhay oo naga soo gaadhay hay'adda Action Aid qarbadadii biyaha oon halkan maanta ku qaybinayno. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijka cid kasta oo ka soo shaqaysay qarbadadaas oo ah kuwa baahida biyaha wax weyn ka tari doona.
Waxaa loo baahan yahay oo dadku tabayay, hadday magaranaysaa cabitaan tahay iyo haddii ay tahay magaranaysaa wax beerashaba, wax aad iyo aad loogu baahnaa maanta noo keentay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale, Farxaan Cumar iyo Maxamed Silaax oo ah madaxa hay'adda Action Aid oo bulshada la hadlay ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay heleen, qalabkana ay daryeelaan, iyagoo kobcinaya wax soo saarkooda, biyahana si wanaagsan u qabanaya.
Waxay ka mid tahay afar tuulo oo aanu saaka soo marnay gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex. Waa tuuladii labaad oo guud ahaan aan ugu talagalnay inaan 200 qoys oo le beero aan u qaybinno qarbado midkiiba yahay 14 mitir iyo 8 mitir, oo aan ugu talagalnay inay ku qabsadaan biyaha roobaadka si ay uga faa'iidaystaan kor u qaadka wax soo saarka dalka, inagoo ogn xilliga adag ee dunida guud ahaan ay ku jiraan, gaar ahaanna saameynta uu inagu yeeshay dagaalka Bariga Dhexe ee ka socda oo laga yaabo inuu cunto yari inoo horseedo. Ay muhiim noqotay mar labaad inaynu wax soo saarka dalkeena sare u qaadno.